Shirkan uu guddoominayay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo toddobaadkiiba mar la qabto, ayaa ka qabsoomay magaalada Boosaaso. Shirka oo ay ka qayb galeen saraakiisha kala duwan ee booliiska gobolka waxaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, ayaa markii uu shirka soo idlaaday kadib warbaahinta faahfaahin ka siiyey qodobadii looga hadlay.
Maantana saraakiishu hadday ka manaashaqoodeen warbixintii asbuuclaha ahayd, waxaa ka soo baxay saddex qodob. Qodobka koowaad waa qodobkii cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu weyn ee argagixisada iyo siyaalihii ay shacabka iyo ciidamadu booliisku ay uga wada shaqayn lahaayeen. Marka qodobka koowaad oo ah dhinaca argagixisada, waxaa muhiim ah shacabku inay ku baraarugsanaadaan siyaabaha lagu heli karo ama ay lagu qaban karo ama lagu ogaan karo. Waxaa ugu muhiimsan oo ugu fududahay waa shacabka inay dareemi karaan. Marka waxaan rabnaa wacyigelin ah siyaalaha lagu dareemi karo dadkan markaas waxay iska dhigayaan, isu ekeysanayaan bulshada. Marka waxaan ku bulshada shacabka rabnaa inaan u sheegno, qof kasta aad dareentaan ama shaki idinka galo ama wejigiisu ku cusub yahay xaafadaada, waxaa laga yaabaa inuu meheradaada soo fadhiisto, waxaa laga yaabaa inuu yimaado meelaha goobaha wax lagu iibsado, waxaa laga yaabaa inuu guri kaa kiraysanayo, waxaa laga yaabaa inuu siyaalo kale kugu yimaado, waxaa laga yaabaa inaad meel wada fadhiisataan. Dabcan qof kasta suspect kaa geli karo si laamaha ammaanka u hubiyaan. Waxaan leenahay waxaa la soo wadaagtaa laamaha ammaanka, la soo wadaag iyadoo oo si wanaagsan lagaala shaqayn doono haddii Alla idmo. Lambarada ay leeyihiin booliisku way caanbaxsan yihiin, waana la yaqaanaa. Marka 05 5 4 5 44 44 45, waa 05 44 44 45. 99%kaas baan leenahay halala socodsiiyo. Lambaradayada kaleetona caankana waa la yaqaanaa, waa qabanaa. Marka bulshadu dabcan waxaan saa u samaynaynaa, de kolley waa ogtihiin koonfur baa lagala dagaalamay. Maadaama lala dagaalamay, dee dadku meeshii ay ku gaban karaan bay raadsanayaan. Marka saas daraaddeed waxaan rabnaa inayan nagu gaban annaguna dadaalka ummadda ugu jirto, ummadda reer Puntland inay sidoo kale ay qaado. Marka si iyadoo ay degan tahay, si degan baan waxaan rabnaa inaan uga ciribtirno bulshada dhexdeeda. Marka waxaan aad u baraarujinayaa bulshada inay ka feejignaadaan cid kasta oo la shaqaysa iyo meelahay ka shaqayn karaan iyo inaysan ku dhex dhuuman. Waxay doonayaan inay shacabka isu ekaysiiyaan oo ku dhex dhuuntaan. Waxaan leeyahay qofka kiin isu ekaysiinaya oo raba inuu idinka idin dhagro, la wadaaga laamaha booliiska, insha Allah bilmillaahi kariim. Taasaan idin leeyahay xoogga saaraya meel kasta oo kantarool ah oo shaqooyinka Puntland ciidamadu ay ka hayaanina. Waxaan u dirayaa baaq ah baraarujin inay awalba way adkeynayaan, waana uga mahad celinaya, laakiin ay sii laba jibaaraan shaqada ay hayaan. Qodobka ku xigaahi waa mukhaadaraadka. Mukhaadaraadka wax badan baan ka hadalnay, wax badan baa laga soo qaaday, laysaga yimi. Waxaan rabnaa in qofka mukhaadaraadka ku caanbaxa oo la yaqaano, waxaan rabnaa inaan uga digno dadka guryaha ka kireynaya iyo dadka la macaamilaya. Qofku inuu bulshada kharibo oo xumayo oo khamri ku gado, ku dhex gado, iyo inaad guryaha ka kiraysaan ama aad soo dhaweysaan iskuma heshaan. Haddii qofka aad soo dhaweynaysaan Boosaaso, alxamdulilah rabbilcaalamiin, bulshada waa kusoo wada noqotay, guriga kirada lama helo. Marka waxaan leenahay ka dooro guriga cidda aad dejinaysid gurigaaga, dooro ha noqdo qof u qalma, nadiif ah, si saxa u dhaqmaya, wanaagsan ha noqdo qofka guriga ka kiraynayso. Haddii uu noqdo qofka aad guriga ka kiraynayso qofka mukhaadaraadka iyo inta xun iyo intii wax lagu lugoynayay waday, adigana waa ku saamaynaysaa, mas-uuliyaddaada way saamaynaysaa hadhowdii markay booliisku ay soo raadraacaan, sababtoo ah guriga adaa iskale, waxay saamaynaysaa hina waa guriga. Marka waxaan leeyahay 99% qofka xun oo mukhaadaraadka ka shaqaynaya yuu bulshada qaybteeda wanaagsan u ekaan. Marka taasaan leeyahay waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya, waxaan rabnaa inaan waalidiinta si gaara ugu mahadceliyo oo bulshada ka shaqaynaya, booliiskana la shaqaynaya, iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka dhammaan. Haddana waxaan rabaa inaan fariin kale dheeriyo inta kasii awood weyn aan u diro. Waxaan rabaa inaan u ballan qaadno waalidiinta inaanu annaga iyo waalidiintu ilmaha khaladaadku ka dhacayo inaan isku mid u noqonno. Annaba waalid baan nahay, iyaguna waa waalid, inaan iska kaashanno oo labada iyadu aanu noqonno dad meel uga soo wada jeeda ilmuhu markuu xumaato samaynaya ama waxyaalaha targafalkaa samaynaya.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.